Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaana dhaca dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgal qorshaysan oo lagu soo qabtay xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga furtay hub iyo sidoo kaleeta lacag uu sitay. Naabax looga soo horjeeda maamulka Puntland oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyaha booliska Soomaaliya oo Jenaraal Kaahiye kusoo dhaweeyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladaha Rwanda iyo Congo oo heshiis wada gaaray. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku biloawno, ciidamada Danab iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Jubbaland ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay qortay warbaahinta dowladda. Ciidanka kumaandooska Danab iyo cutubyo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inay howlgallo qorsheysan ka wadaan deegaanada Boqogaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyada oo la sheegay in halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey. Ciidanka ayaa weli waxay ku sugan yihiin deegaanada, iyaga oo sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada lagula dagaalamayo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isku dayaya inay dhagraan shacabka deegaanadaasi, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay warbaahinta ku hadasha afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in howlgalladani ay si gaar ah uga dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay in ururka Al-Shabaab ay isku urursanayeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyaga oo deegaano iyo degmooyin badan horey uga qabsaday ururka. Howlgalkani ayaa imaanaya iyada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la sheegay in qaarkood markaasi la doonayo in aaga kale loo bedelo oo la xiriira deegaano ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu wadaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee daraawiishta ay deegaanadaasi kaga sifeeyaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa gacanta loogu soo dhigay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeta laga furtay hub iyo sidoo kale lacag uu sitay, sida uu ku waramayo Cabdiyare.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 161aad, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaas oo si xeeladeysan loo abaabulay ayaa ciidamadu waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale helay hub kala duwan oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen weerarada gaadmada ah, mootooyin iyo sidoo kale lacag. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa mar kale caddeeyay doorka muuqda ee difaaca shacabka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoona si geesinimo leh uga hortagay khataraha kooxda Al-Shabaab, ayaa la yiri war ka soo baxay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ayaa loo abaabulay dagaalka ka dhana Al-Shabaab ee ka socday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, si gaar ah Shabeellooyinka. Boqolaal ka tirsan ciidanka Danab ayaa la geeyay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose si ay qayb uga noqdaan dagaalada adag ee ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada deegaanka loogu baaqay iyagana inay qaataan doorkooda. Danab waa ciidan sida gaarka u tababaran, Mareykanka ayaa si gaar ah u taakuleeya, waxaana ay qabtaan ama ay burburiyaan saldhigyada qorsheysan ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Inkastoo meelaha qaarkood ay duqeymo toos ah ka fuliyaan diyaaradaha Mareykanka ee sida gaarka ula shaqeeya ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa bogaadiyey doorka ay qaateen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab.
Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Puntland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa banaanbaxyo ka socda gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Banaanbaxan ayaana waxaa dhigaya qaar ka mid ah ganacsatada yaryar. Ganacsatadan ayaana sidoo kale waxay cabasho ka yihiin amar dhowaan ka soo baxay maamulka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca maamul goboleedka Puntland, kaasoo la xiriira in ganacsatada yaryar ee ku ganacsatada waddada hareeraheeda in ay si degdeg ah isaga guuraan. Hase yeeshee hooyooyin markaasi danyar ah oo arrintani ka soo horjeeda ayaana banaanbaxyo waxay ka dhigeen gudaha magaaladaasi, taasoo ay ka dalbanayeen in uu joojiyo maamulka magaalada Gaalkacyo in ganacsatada loo diido in ay markaasi waddada hareeraheeda ay markaasi ku ganacsadaan. Sidoo kale waxaa jiro dad iyadana ay markaasi xireen maamul goboleedka Puntland, taasoo markaasi la xiriira kuwaasoo qaarkood ka biyo diiday amaba sidoo kale ka dhagaaday amarka hore ugu soo baxay maamul goboleedka Puntland ee ku aadan in ganacsatadu ay markaasi banneeyaan hareeraha waddada laamiga ah. Dhowr jeer oo kala duwan ayayna sidoo kale maamul goboleedka Puntland ay digniino kala duwan ay soo saareen, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii ay burburin ay kula kaceen qaar ka mid ah goobaha ay markaasi dadka ganacsatada danta yar ay ku ganacsadaan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay guddiga maalmaha xorriyadda. Shukur Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Saraakiil Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa Akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye kusoo dhaweeyay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Taliyaha booliska ayaa sidoo kale kormeer kale hore ugu tagay akadeemiyadaha kala duwan ee booliska Soomaaliyeed. Mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdigan, iyagoo markaasi la hadlay ciidamo lagu soo bandhigay goobta, isla markaana u diyaarsan inay ka qayb qaataan maalmaha xorriyadda oo lagu guda jiro. Ciidamadan ayaa sidoo kale loo diyaarinayaa in ay ka qayb noqdaan maalinta 1da Luulyo oo lagu wado in markaasi si weyn ay Soomaaliya ugu dabaaldegto, maadaama ay tahay maalintii ay gobolada koonfureed ka qaateen xorriyadda gumaystihii Talyaaniga.
Halka warkaasi kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa caasimadda Mareykanka ee Washington ku wada saxiixday heshiis lagu soo afjarayo colaad daran oo u dhexeysay labada dal ee dariska ah, lagana yaabay in Mareykanka laga siiyey macdan faa'iido badan. Heshiiskan ayaa dhigayay qodobo ay ka mid yihiin kala saaridda hub dhigis iyo sidoo kale shuruud ku xiran isdhexgal lagu sameeyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama bariga DR Congo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa. Faahfaahinta dheeraadka ah ayaa kooban, waxaana horey u guuldaraystay heshiisyadii nabadeed ee horey ee gobolka markaasi noqday kuwo fashilmay. Haddana taasi kama aysan niyad jabin madaxweynayaasha Mareykanka iyo Congo inay tani u noqoto guul taariikhi ah. Heshiiskan waxaa labada dal u kala saxiixay wasiirada arrimaha dibadda Congo iyo sidoo kale dalka Rwanda, iyadoona uu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Waxaa jiray hadalhayn kale oo ku aadan markii xiisadda labada dal ay cirka isku sii shareertay bilowga sanadkan. Qatar waxay xoojisay dadaalada lagu xabad joojinayo xiisadda, sida uu sheegay diblomaasi ka hadlay wadaxaajoodka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.